Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, sida aad u dhantihiin mar kale kusoo dhowaada barnaamijka kulanka ee toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga Universal TV. Barnaamijka kulanka waxa uu had iyo jeer idinkaga yimaadaa magaalada Heeg ee waddanka Netherland, waxaana barnaamijkan had iyo jeer aan kusoo qaadanaa laba qaybood oo aan ugu talagalnay inay bulshada Soomaaliyeed nagula daawadaan. Qaybta hore waxaan sidaan horeba idinkugu sheegay aan u doorbidnaa inaan ku wareysano shakhsiga aan u aragno warbixinta toddobaadkaasi aanu ku lafaguri doona barnaamijkeenna inaanu ka wareysano. Haddaba qaybta dambena barnaamijka waxaad ku maqashaa tartankii kadis ee had iyo jeer dhex mari jiray laba dhalinyaro ah oo uu u qaybinayo dooda iyo tartankaba saaxiibkay Bob Laqas. Xubintaasina waa xubintii ila hadal. Haddaba barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama caruurta Soomaaliyeed ee waddanka Netherland ayaa wararkii ugu dambeeyey baryahanba soo baxayay waxay sheegayaan in caruurta waalidkooda laga qaato marka ay iyagu xanaanin waayaan, taasi oo noqotay cabasho kusoo noqnoqotay ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, waxaana marka hore aan jecelahay inta aanan waraysiga gelin shakhsiga toddobaadkan martidii igu ah inaad ila daawataan warbixinta shir ka dhacay magaaladan Heeg oo ku saabsan arrintaasi carruurta Soomaalida laga qaato. Shirkan looga doodaya dhibaatada waalidiinta carruurtooda Soomaaliyeed ee laga qaato ayaa waxaa lagu qabtay magaalada The Hague ee waddanka Netherland, waxaana kasoo qayb galay in badan oo ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed, iyadoo halkaasina aysa soo xaadireen badi aabayaasha Soomaaliyeed ee Holland jooga marka loo fiiriyo tirada hooyooyinka halkaasi fadhiyey. Tanina waxay muujinaysaa sida ay u maqan tahay doorka aabbaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga. Shirkan ay soo qaban qaabisay hay-adda Soomaaliyeed ee NETSOM ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay soo badatay tirada waalidiinta Soomaaliyeed ee lagala wareegaya carruurtooda, iyadoo lagu soo eedeynayo inaysan daryeeli karin carruurtooda, sidaasina loogu geeyo qoysas kale oo Holandees oo aan carruurtooda dhaqan ahaan iyo diin ahaanba la wadaageen. Dood badan ayaa ka taagan waddada loo soo maray in waalid carruurta laga qaato, weliba waalidiinta Soomaaliyeed ee waddanka Netherland jooga. Aqoon-yahano, sharciyaqaano, hooyooyin, hal aabe, dhalinyaro iyo qaar ka mid a hay-adaha dowladda Netherland u qaabilsan daryeelida carruurta inay mas-uul uga yihiin, mararka qaarkoodna ah kuwa la wareega carruurtaasi, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhibka waalidiinta ilmahooda laga qaato. Soomaalida halkaasi joogtay qaarkood waxa ay ku eedeeyeen in ilmaha Soomaaliyeed waalidkooda looga qaato siyaabo aan sax ahayn, halka hay-adda carruurta u qaabilsan dowladda Netherland ee goobtaasi joogta iyagoo iska fogeeyeen eedeyntaasi, iyagoona sheegay in waalidka ka hor ilmaha in laga qaato ay siiyaan digniino ka badan saddex. Sidoo kale Maxamuud Ciise oo isagu ah wiil Soomaaliyeed oo ay soo korsadeen qoys Holandeys ah ayaa halkaasi kusoo bandhigay filim muhiimadda carruurta ay u leedahay daryeelidda iyo taariikh nololeedkiisaba, isagoo dhinaca kalena muujiyey sida aysan u dhib badnayn korriimadiisa xilligii uu la soo korayay qoyskaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay fikradahooda.
Qiso yar ayaan waxaan idinkaga sheegaa hooyo Soomaaliyeed oo laba caruur laga qaatay, iyaguna banaanka ay dhigeen Netherland una diideen hooy. Dhibaato xoog badan oon xanuun badan waaye. Alxamdulilahi, shukri rabbilcaalamiin, hooyadii waa soo xareysanay, labadii caruur waa soo dhacsanay, maxkamad ayaan la aadnay, looyaraan u qabanay. Alxamdulilah, maanta waxaa ziyaado ah Soomaali maanta looyar noo ah oon kala xiriiri karno wixii dhibaato ah oo na soo saameyso. Insha Allah waad mahadsantihiin.
Alla yaa naloo iman. War carruurta indha gaara u yeelo, war darisku waxba kaa qaadi maaya. Adigu haddaad fiican tahay, darisku waa ku caawinaya.
Hooyo kaligeed ilmo way korinaysay, wayna korin jirtay, laakiin waxaa meeshii aan ka nimid iyo meesha aan joogno isku mid ma aha.
Waa in hooyooyinka, anigu ma aaminsan hooyo ilmaheeda dhaqaalo daraynaysa marna. Waxaan aniga aan iga dhaadhacaynin, hooyo waa hooyo, ilmaheedana cid walba iyadaa ka jecel. Hooyo ma ogi shaydaan qaatay oo dadka balwadale waa dhici kartaa, oo shaydaanka hogaanka u qabtay, shaydaan shaqaalo u ah, waa dhici kartaa carruurta inay iska dayacdo. Laakiin hooyo miyir qabta oo fayow ee u malayn mahay carruurteeda inay dayacayso.
Maanta dhan inaan hooyo ka hadalna ma aha, sababtoo ah aniga xitaa hooyada baa keligay soo korisay, laakiinse waxyaabaha qaar raganimada hooyo ima bari karto, aabba ku bari kara.
Waxaan rajeynayaa in maanta waxaan ka hadalna waxay ahayd ilmaha Soomaaliyeed oo hooyooyinkood laga qaatay, si hooyooyinkaas u caawinaa, ilmihii la qaatay xataa inaanan ka harin oo aan kala jarkeeni diinteeni u sheegno. That is waxa anaga organisation ahaan aan rabnay inaan suubino.
Dadka Nederlaanka markii loo geeyana ilmihii xataa Waa bedelaan. Haddii Caasho Maxamed qof la dhihi jiray, hadda waxaa la Caasho Fadna Beerax camal oo kaleeto. Diintii way ka tageen, dhaqankii way ka tageen, ilmihii Soomaaliya ma ku hadlaayeen. Wiilashii oo inta yaryar ayagoo yaryar la keenay oo dadka oo Nederlaanka Beleeq Nederlaanka loo geeyey, way diideen xataa inay dadkii ilmihii diinta baraa. Wiilashii in la gudo way diideen.
Ilmaha waa laga kaxeeyaa waalidkii dhalay iyadoo aan cidna u dhaamin. Haddii laga kaxeeyo haddana waxaa dhacdaa in sidii gabadhuba ay haddaay ka sharqamisay, ma garanayo magaceeda, haddaay ay ka sharqamisay. Haddii aad fiirisid 100kii reer ee Soomaaliya, waxaa laga yaabaa 10 reer inuu odagii la joogo. Marka waa la oran karaa oo runtii xaqiiqna way tahay in badani in aabihii kale, laakiin aabbaha keliya dembiga ma lehe. Maynu isweydiino intayna aabbaha dhihin, aabbahu muxuu u tegey? Soo su-aal ma aha oo inagu aynu dib islaamaha ugu soo celino aabbayaashu maxay u tageen oo aynu isweydiino. Laakiin runtii aabbayaashu dembi badan bay leeyihiin yaa markii la fiiriyo.
Marka hooyo way rawaxday, aabbana ma jiro. Waxaan dumarka Soomaaliyeed kula talinayaa oo gabdhaha Soomaaliyeed kula talinayaa inaydin mid danba guursan oo aan ilmaha idinla korinayn inaydin guursan.
Aniga waxay iigu muuqataa horta qoladan caruuraha qaadata waa culays iyaga u kordhaya, ma aha oo kharash badan baa uga baxaya oo daba socod badan iyo howlo badan baa uga baxaya, ma aha wax oo iyaga laftooda ay pleasure ka helayaan. Saasaa aaminsanahay aniga. Marka innaga maxaa inoo talaa haddaa Soomaali nahay? Aniga waxaan ku talin lahaa in la sameeyo meel focal point ah oo qofkii waxaas la soo gudboonaadaan ama hooyadii aragta in aviis la siinayo ama haa help deskigaas la sameeyo oo dadka kan vrijwilliga oo aqoonta u leh oo howlahan garanhayaana ay meeshaas tagaan, ee qofku markuu yimaado la siiyo talooyin wanaagsan, ee dadkiina isku xiraado.
Waxaan idinka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee wax soo bartay ee qalimada wata ee halkana soo hortaagan ee istiqtin adduunka kolbale hebel iyo hebel baan ahay, ha u soo jeestaan dhalinyarta Soomaaliyeed, ha u soo jeestaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ha u soo jeestaan maxaa la dhahaa bimacnaa isfaarkana haysta. Ani waxba ima haystaan, problem ima haysto, alxamdulilah, laakiin waxaan arkayaa dad badan oo dhibaataysan.
Waa tahay, intaasi aan kaga gudubno xubintii aanu kaga hadlaynay shirka ka dhacay magaalada Heeg. Waxaana imika aan u gudbi doonaa qaybtii waraysiga. Waxaa ila fadhida Shukri Sheikh Ismaaciil oo iyadu ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ehelku ah arrimaha caruurta Soomaalida ama caruurta kaleba ee waddanka Netherland ku nool muddana ku raagtay. Shukri, kusoo dhawow telefishinka caalamiga iyo barnaamijka Kulan.
Mahadsanid walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Shukur Sheekh Ismaaciil. Waxaana aad iyo aad iyo aada ugu hambalyeynayaa horta casumaadda ay igu soo casunteen barnaamijkan. Midda labaadna waxaan aada ugu faraxsanahay kulanka maanta halkaan aan ku qaadanay oo ah wax fiican oo aanan horey u haysan oo noo bilowday.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan su-aalaha goosgoosano oo ujeedkana ka hadalno. Waxaan maanta aad arkaysa lagana hadlayay dhibka ugu badan ee carruurta Soomaalida ee waalidkood laga qaato. Arrintu xaggee marka hore ka timid, dhibkani xaggee ka yimid asalkiisa?
Horta dhibka meeshuu ka yimid hadda maanta kama wada hadli karno. Dhibku wuxuu ka yimid dhaqan kala duwanaan, diin kala duwanaan iyo annagii oo ah dad soo qaxay oo barakacay oo sidaa hadda maantaba u maqlayseen oo looyarada iyo dadka deskundige oo soo bartay ay sheegeen. 10 jeer ayaa problemka annagana haysta ka duwan yahay kan qofka Nederlaanka oo u dhasho waddankan jooga problemka haysta. Annaga dhibaatadu waxay naga haysataa waxaa weeye uma aanan baranin. Soomaali baan ahay, hooyaan ahay, shan caruur ahaan haystaa, in caruurtayda aniga qof aan ahayn uu ka hadlo.
Waa tahay.
Dhibka ugu weyn oo jira waxaa weeye horta buitenstaanderka, dadka dibadda ka ah oo aan caruurta family la ahayn ama waarid u ahayn, sharci iyo dhaqan laan lahayn aan lahayn, ma aha inay annaga ka hadlaan. Mideeda kaleetana waxaa weeye waxaa jira dhib naga haysta dadkana raba in na caawiyo iyo annaga dhibtana haysta. Waxaana la rabo in laga caawiyo ma ay oga. Waxaa laga yaabaa dhibka annaga aan qabno inuusan u muuqan, inta ay arkayaan ay tahay in intaa la eg, laakiin hooyadii ama aabihii uu dhibaato ka badan uu qabo. Waxaynu nahay
Adoo mahadsan Shukri, dhibka lagu arko qoyska caruurtiisa lasoo farageliyo oo laga qaato, hal iyo laba maxay ka tahay?
Horta sida Netherland sharcigiisu u dhigan yahay, sharcigu waa hal. Annagu siaan aaminsannahay ma aha. Waxaan aaminsannahay annagu sharciga inuu si gooni ah noo qabanayo oo annaga ajnabi ahaan, Soomaali ahaan, carruurtayada nalooga qaada.
Waa sax, taasi waa sax.
Taasu ma jirto. Dhibkana haysta waxaa weeye, kama bilaabanayo inta maanta lagu arkay carruurtaada berri lagaama qaadayo.
Waa tahay.
Dhibku waa Netherland waa system isku wada xiran.
Waa tahay.
Iskuulkii, dhakhtarkii, meeshii ilmihii isboortiga ay tagayeen way wada xiriiraan. Marka iskuulka hadduu dhib sheego, dhakhtarkii baa lala wacayaa. Dhakhtarkii hadduu dhib sheego, wuxuu la hadlayaa kuwii ilmaha hayay meesha carruurtii lagu waayay. Marka dhibkii la wada arko, dee waa laga qaadaya. Qaaditaanku waa waxa ugu dambeysa oo yimaada.
Hooyada ama aabbaha ku nool waddanka Netherland ee Soomaaliyeed, marka ummadaha kale aanu ka soo tagno, caruurtoodu dhib laga soo sheego isbitaalka ama iskoolka ama xarumaha kale ee carruurta la xiriira in warbixinadooda laga helo, maxay tahay tallaabada ugu horeysa ee qoyskaasi lala sameynayo marka ay la soo xiriirayaan hay'adaha ku shaqalada carruurta?
Horta problemka wuxuu ka bilaabanayaa meel sidaa u sheegtayba, ama waxaa laga yaabaa meesha xanaanada ee carruurta la geeyo kow halkaa in laga bilaabo oo uu meeshaas ay tiraahdo. Waxaa laga yaabaa ilmahaas inuu meesha marka la keeno uusan ilmaha la ciyaarin oo kale.
Waa tahay.
Waa sinyaal oo ilmahaasi bixinaayo.
Waa tahay.
Dhibaatada ugu weyn oo na haysatana annaga waxay tahay markii la yiraahdo xanaanadii ilmihii labada iyo barka jiray, ilmahaasi dhaqanka uu meeshan ku haysto waa dhaqanaan dhaqanka carruurta ka duwan. Ma soo maaha hooyadii markaa inuu nal madaxeedii ka shidmo oy tiraahdo waa inaan hadda iska bedelaa. Uma haysana. Marka problemka waxaan sideedaba annaga wax ka qabanaa markuu faraha ka baxo.
Waa tahay.
Markii halkaa bilowga problemka uu yimaado, waxaa lagu siinayaa helab ah in lagu caawiyo. Dhib baa ku haysta, waxay ku leedahay naagtu meeshaa haysata ilmahaaga haddaa u baahantaho, ilmahaaga khasiinkaagu uu wen yahay, waxaan kugula talinaynaa qof ku caawiya. Annaga dhaqankeeni Soomaalida ahayd albaabadayaan xiranaynaa.
Waa tahay.
Albaabkii marka aan xirto, maxaa lagu arkayaa? Qof wax qarinaya inaad tahay.
Waa sax.
Cabsi waxaa nagu jirta naagtaasi inaanay ahayn muhiimadeedu inay icaawiso ay rabto, laakiin ilmahayga inay qaadato.
Inay carruurta u socoto. Waa sax.
Tan nagu qufulan oo keliya oo aan iska difaacayno, sidee bayna naagtaa gurigayga hadhowna dhibkii markiina laga qaado dadkii kaleanu dhibkii saaraynaa.
Marka dambena dhibka keenaysa.
Marka aniga tala ahaan waxay ila tahay, run ahaantii wax badanna waxaan aan ku dhex jiro waana arkaa.
Waa tahay.
Waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee dhibaatada haysata, waxaan maanta halkaan labada sac ka wada hadlaynay oo jira, inay op tijd ay belletje trekanayaan markay arkaan inay u baahan yihiin caawinaad, inay accept gareeyaan.
Waa tahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, carruurta la qaadanayo waxaa dhalay hooyii aabe halkan ku nool. Dhibku mas'uuliyadda carruurtaasi la qaadanayo yaa ka mas'uula? Ma waalidka wada jira, hooyada aabbaha ayaa dayacu ka wada yimid, mise mid ka mid uu ka yimaada? Dhibaatada xagee ka timaada inta badan haddaad fiirisid doodaha inta badan aad aragtid?
Horta annaga inteena badan gebruik gezin waxay Nederlandka dhahaanaan nahay, waxaan nahay ama alleenstaande vader ama alleenstaande moeder, ama hooyo keliya oo carruur haysata ama aabo keliya oo carruur haysta.
Ama aabbo keliya ama hooyo keliya.
Marka ilmahaasi handicap waaba haystaan, sababtoo ilmo waxaa Ilaahay ka abuuray laba qof, waxaana loogu talagalay aabbihi hooyo inay wada jir u wada koriyaan.
Waa Waa sax.
Kow awalan horta problemkeenu waaba soo bilowday intaanan la arkinba, sababtoo hooyo keliya ilmahi way korin kardhaa, laakiin booskii aabaha ma geli kardho.
Waa tahay. Waa tahay.
Ilmahaasi iskuulka markuu tago meel baa la wada fariisanaya, cunug walba aabihiisi hooyadiisu ku hadlaya. Dhibka ugu yar, iskuul baa 6 sano ka soo shaqaynayay dugsiga hoose ah. Ilmihii Soomaaliga ahaa lama arag weli ilmo Soomaaliga oo meeshii fadhiyo oranaya aniga aabahay maanta shalayto kubad baan soo wada ciyaaran ama waa sheekaysanay ama meeshan waxa ciyaalku cunaan McDonaldkan ka wax ka wada cuna.
Ama waa sheekaysan. Waa sax. Waa sax.
Ilmihii markaa cuqdadaas wuu ku jiraa. Annagana waxaan dhaqan u leenahay problemka bespreekbaar kama dhigno. Wixii jira ilmihii yaraa hadduu yidhaahdo aniga oo hooyo ah, hooyo aabahay aawe, hore aabaha la qaadiya, iga aamus inaan idhaahdo ma ogiye.
Waa sax.
Isma oranayo intaan teleefonka qaada at least la hadashii.
Waa sax.
Ilmaha annaga inteena badan ugee.
Ama hadduu magaalada joogo u gee laba beri.
Annaga ilmaha waxaan focus ka saarnaa Soomaali haddaan nahay verzorging, xanaaneyn, nadaaf, dharkeenu waa nadiif, ilmaha iyagu way cadeeyeen yihiin, laakiin waxaa jira emotioneel achterstand wax la dhaho.
Waa tahay.
Ilmihii waxay u baahan yihiin opvoeding, discipline in la baro, structuur in la baro, in la baro regelmatigheden. Wixii sida wiilkii maanta ta walaalkeena uu sheegay, 6da haddii loogu talagalo cashada in la cuno, maalin walba 6da in la cuno.
Waa sax.
Dus annaga dhaqankeena iyo problemka ilmihii hadhow iyo waalidka conflict wuxuu ka imaanaya opvoed focus kama saareen.
Waa tahay. Shukri, adigoo aad u mahadsan. Dhinaca kale marka loo fiiriyo, waa dhaweyd waxaan arkayay oo la xiriirayba qoys ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee waddankan ilmaha laga qaatay, siduu aabbaha ii sheegana weli go'aanan laga gaarin, laakiin wuxuu sheegay in problemkiisa dhibkiisa uu ka bilowday Gabar ka mida gabdhihiisa u dacweysay, sidaasna saameyn u keentay in caruurtii isaga lagala wareego. Marka mararka qaarkood makuu muuqata inay caruurta halkani ay qeyb ku leeyihiin in waalidkooda iyaga la kala geeyo?
Horta Ilaahay dadka markuu abuuray ma wada simin.
Waa sax.
Way jiraan ilmo qalqaaliyo dhib badan, ilmo wax kasta oo aad siinaysa aanad xanaaneyn karin way jiraan. Laakiin aniga ma aaminsani. Soomaalidu waxay tiraa dheriga maxaa kulaylka ka keena, karka ka keena kulaylka.
Waa sax.
Uma aaminsani ilmo intuu iska tagaayo oranaya waalidkay waxba ima xanaaneeyo. Haddii aniga uu ilmo ii yimaado, uu jeugdzorg iila yimaadaan, ay yidhaahdaan ilmaha waalidkiis ma xanaaneyn, automatically ma aha in ilmihii la aaminaayo. Marka ugu horeysaba instaansigu waxay xoogga saarayaan oo xiriirka ugu weyn oo hadalka la qabanaya leh waa waalidka. Waalidkii bay la xiriirayaan. Hadduu ilmuhu yimaado uu yiraahdo, way jiraan ilmo beelowyaalo oranaya oo waalidiintoodii wax kasta ka jecelo si wax ima siiyaan, laakiin ballan waxaa lala sameynaya khasaamalag waalidkii, aabihii iyo cunugii. Waa la arkaya ilmahaas wixii jira inaanay jirin.
Waa tahay.
Laakiin annaga maxaa jiro dhibka noo keenaya ilmihii lagu aaminaa? Waa runtaa, way jirtaa inay dhacdo. Dee aabihii open uma noqonayo in uu markii la yiraahdo ilmahaaga waxaasuu soo sheegay, open housing wax la dhahaa ma haysto.
In la sheekaysto.
Wuxuu odhanayaa aniga ilmahayga laygama hadli karo. Marka asagiina sidii looyarku sheegay xaqii uu lahaa baa ka xirmaaya.
Waa tahay.
Sababtoo ah haddii aad tiraahdo waayahay kaalay fiiriya ood albaabada iyo guriga u furto, waa la arkaa ilmaha yar inuu warkiisa jirin.
Maxay tahay mustaqbalka laga filan karo ilmaha waalidkiisa laga kaxeeyey loo geeyey qoys Netherland ah? Mustaqbalku wuxuu noqon doono? Tusaale, aabbahaan la hadlay waddanka ku nool wuxuu taleefon iigu sheegay in caruurtiisa qaar ka mid ah ee lagu qasbiyey qoyska loo geeyey ee Netherlandka ah oo aada maalin kastoo Axada kiniisadaha, inuu kala hadlo bal cunugiisa inuu kiniisadda u raaco qoyskaasi, hadduu rabo yuusan aaminin mabda'a dadkaas iyo waxay aaminsan yihiin. Ka waran rajada laga qabi karo ilmahaasi qoyskaas soo korsanaya 95%?
Horta intaanaan horta oplossingkaas ka hadlin, dhibaatadan haysata aan kuu sheego oo jirta. Waa jirtaa ilmo aan u tagay oo reer Netherland haystaan xanaanaysnaa, siday gabadha noo sheegaysay, oo aan qornayn waxyaabaha inay cunaan loogu talagelin iyo diintoodu waxay tahay.
Waa sax.
Waxaa weeye annaga waxaanaan haysanin wax community la dhaho oo isku xiran oo dadkii ilmaha yararkaa u doodaaya. Ilmihii xaq waxaad u leedahay marka lagu keeno, sida cunuga Vietnamka ah, buug dhan baa laga daba wadaa, wixii uu cunaaya iyo dhaqankiisa waa in loo sheego, waa ku qoran tahay.
Waa sax.
Annaga laakiin wax qoran ma lihin. Ilmahayagii meel baa la iska geynayaa. Hadda kaniisadii reerkii haddaanba loo sheegin cunugooda inaan la geynin, ayagaa markaan ka mas-uula soo maa. Marka ugu horeysa waxaa ila fiican oo ila quman in intaa la isku noqdo Soomaalida istikhtiyada jira oo isla shaqeeyaan, sidii maamadii weyneed maanta ay sheegaysay, inay ka hadlaan annaga maxay ilmaha iyagu xaq u leeyihiin. Way dhici kartaa stichting isku xirana Soomaaliya hadduu yimaado inuu yidhaahdo ilmaha waayahay haddii Soomaali la waayo annagaa marka hore qabanayna, haddii la waayo laakiin reerka loo geynayo ilmaha iyagu waa inay cunno xalaalo helaan. Way samaynayaan reerkii ama ilmihii ma qabanayaan, voorwaarde lagu xiro la yidhaha, ama waa inay cunno xalaalo helaan, waa inaan kaniisadda laga geynin, waa in diintoodii loo sheego oo maalinka Axadda ahoo la geynayo qof imaama loogu yeero. Haddii taas aan helno, inta stichtingka iyaga ay war qoraan, ay NIDOska u dhiibaan, problemku waa ka taas tan kaliya oon kaga bixi karno. Laakiin haddii ilmihii aan wax la qorin, aanu dembiga ma saarayo reerka haysta.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan gabagabadii barnaamijka ku jirna, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, taladu way badan tahay dadku soo jeedinaya sida maanta baad arkaysay adiguna iminka aad sheegaysay. Haddaba sidee lagu heli karaa iyadoo la og yahay inay ururada Soomaalidu kala tagsan yihiin, communitiyada Soomaalidu kala tagsan yihiin, fikirkoodu kala tagsan yahay, xarun dhexe oo keliya xataa u dooda carruurtan iyo waalidkooda in laysku hayo, haddii laysku han waayin xataa iyagu ay gacmahooda kula wareegaan oo xarun dhexe sida dadku maanta ugu dhigaya hadal?
Ani waxaa ila quma runtii tala ahaan in Soomaalidu intay dib isugu noqoto. Waxaan leenahay Soomaaliya dad badan oo looyaro ah. Aniga laba cunug oo looyarnimada baratay aan dhalay ayaa jiro oo jooga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Intay dadkooda soo baxay oo hadeer wax bartay ay network suubiyaan, call center wax la dhaho, oo dadkaas wax bartay oo yaryarka ah xarun loo sameeyo. Dadkii ayagoo xataa waxaa jira isgaarsiin fudud la qaybiyo, network la suubiyo, loo qaybiyo dadka Soomaalida ah, dadkaas yaryarka ah oo shabaabka ah oo waxbartay oo sharciga wadanka siduu u shaqaynayo og, inay wixii tala ah waalidiinta badan oo waxaa jira xaq waxay u leeyihiin aan ogeyn, inay dadkaasi kala taliyaan dadkaas dadkooda oo dhibaataysan, oo talo yar oo dadkaasi siiyaan problemkooda ku xalismi karo.
Waa tahay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa waan rabaa inaan barnaamijkeena kusoo xirno. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool waxaa ku dhacay dhaqan burbur badan, wadamo kale aysan aqoon bay yimaadeen. Marka aad fiiriso Dal aad ku cusub tahay kulley dhib badan baa dadkaasi la soo gudboonaanaya. Dhibka carruurta iyo waalidkooda imika maanta ka hadlaynay ee ku saabsan iyo markaad barbar dhigto baahiyaha kale ee bulshada haysta, halkee dhigi lahayd booska? Midka ugu dhibka badan ee carruurta u baahan iminka Soomaaliya iska kaashataa, mise dhibaatooyin kale oo ka culus baa jira oo Soomaalida qurbaha haysata?
Horta Soomaalida qurbada haysata dhibaatada haysata way badan yihiin, ama xag caafimaad ha ka ahaato, ama xag isfaham waa ha ka ahaato, ama xag la qabsi la'aan ha ka ahaato, ama xag culture ha ahaato, ama xag diineed. Dhibta ugu adag oo jirta waalid waxa ku dhaca waxa ugu adag waa ciyaalkiisii oo laga qaato.
Waa tahay.
Waalidkuna horta sidiisaba wuxuu wixii kaleeto dhibta haystay ku iloobi karaa marka ilmihiisa. Annagu dad soo haajiray baanuna halkan waxaa u nimid waxaa weeye kuwaas mustaqbal Ilaahay inuu u sahlo.
Waa sax.
Yaryarka oo Ilaahay annaga awoodeena
Dalkeena Ilaahay nabad noogu celiyo.
Marka kuwaas mustaqbalka waxaad ku fakaraysaa ood wax u baraysaa, kuwaan ayaa dhibta jira xataa Soomaaliya ka furi kara. Dadkan aad korinaysid oo maanta ku dhimanaysid waxaad u barbaaraysaa kuwii Soomaaliya maantayto nabadgelyo iyo xasilooni iyo ismaqal. Waa dadka isfahmi lahaa waddankeeni iyo mustaqbalkeeni ah, ama halkaan aan joogaan ama dhulkeeni aan joogaan. Marka waalid waxa ku dhaca waxaa ugu adag sidaanu iri caruurtooda oo wax noqda waxa ay u dhimanayaan. Dhibta ugu weyn oo jirta haddana waa carruurta.
Aad baad u mahadsan tahay Shukri Sheekh Ismaaciil. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtiga aad u hurtay barnaamijka Kulan ee aad nagala qayb gashay maanta. Waxaan rajeynayaa inaanu waqtiyo kale kulmi doono, barnaamijkan aad ku Martin doqonto. Waa tahay, qaybtii dambe ee barnaamijkeena ayaanu imika soo gaarnay daawadayaal, sida aad u dhantihiin. Imikana waxaan u baaqayaa saaxiibkay Boob Laqas iyo xubintii Ila Hadal ee tartanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoonta guud, amaba sida ay aqoon ugu leeyihiin afkooda Soomaaliga iyo aqoonta guudba. Boob waa kan.
Mahadsanid Garyare. Kusoo dhawaada barnaamijka xubinta Ila Hadal ee aan kusoo qaadi jirnay tartanka dhalinta Soomaalida ee afka Soomaaliga iyo dhaqankaba. Maanta waxaa inala joogaa Muxudiin iyo Diirshe. Kusoo dhawo labadiina oo bilaabina kadiska hadirtaan. Adiga waxaad ii fasirtaa mahmaahda dhagax taabasho iyo tuujin waa isku mid.
Dhagax taabasho iyo tuujin waa isaga mid. Macnaha waxaa loogula jeedaa qofkan haddaad si kastoo asxaan ugu samaysid uusan raali ka ahayn, waxna waxba kama soo qaaday war waxaas aad ama asxaan u samey ama ha u samaynin ama wanaag fiican muuji, adilay kuu taallaa waa sheekada, waxba kama aha dhagax, saasay macna tahay.
Waa noqon kartaa, sax, waa jawaab sax ah. Mahmahda labaad waxaa weeyaan biyo sare tagay waa la sugaya.
Macnaha biyo sare tagay waa la sugayaa. Macnaha qof baa mataqaanaa dhibkiisa batay, wuu batay, wuu batay, wuu batay, iska dhaaf qofkan asaa joogi doonaya, asaa wax ku dhici doonaa, qof kaloo dhib badan ama dilaa ah ayuu ku dhici doonaa.
Sax.
Asaa laga war sugaa.
Sax, waa sax. Okay, waayahay, waxaan ku weydiinayaa ciyaaraha Arab Games oo 2 bilood ka hor lagu qabtay dalka Qatar ayaa gabdhaha Soomaaliga kooxda Qatar ka badisay. Ciyaartay bay ahayd?
Waxaa jirta ciyaar ay ka badisay Qatar Soomaaliya, soo ma?
Ha, laakiin ciyaartay ahayd waxaa
Waxay ahayd ciyaarta basketballka.
Ah, sax, waa sax. Okay, lacabka Ayub Daud xaguu banooni ku ciyaara, kooxdee?
Manchester.
Maya, adigu jawaabtu ma haysaa?
Ayub Daud wuxuu ciyaaraa kooxda la yidhaha Bianconero Juventus.
Ah, Bianconero, sax waay, sax. Okay, erga jumlad waa Carabi, sentence ama phrase waa Ingiriis. Soomaali ahaan maxaad ku oran lahayd?
Jumlad.
Yani Soomaali ahaan maxaad u taqaana ereygaas?
Ma fahmin weli.
Macnaha jumlad waa af Soomaali, ma ogtahay? Carab waxay ka timi afka Carabiga. Laakiin erey kale oo Soomaali ah ma u taqaana? Macnaha aan phrase, sentence ahayn, taa waa Ingiriis, ma ogtahay?
Ha, jumlad macnaha oo aan jumlad af Carabi ma ahan, af Soomaali sooma jumlad.
Af Soomaali way tahay, laakiin waxaan raadinayaa in erey kale oo af Soomaali ah oo aan ahayn jumlad. Bal adiga hadda garan weysa, asaga u gudbinaya. Okay.
Word.
Ah, sax. Okay, ereyada gaari, xaafad iyo roodhi iyo fataatiir Luqadee baa isticmaala af Soomaali haddii laga reebo? Ma sheegi kartaa?
Ma igu celin kartaa?
Ha. Ereyada gaari, xaafad, roodhi iyo fataatiir waa ereyga Soomaali, laakiin luqad kale xitaa waa isticmaala.
Hindi.
Waa luqad, waa sax. Ereyga Muqdisho ma ii macnayn kartaa?
Muqdisho.
Ha.
Muqdisho, Muqdisho aan ku macnayna.
Ha, ereygaas ha. Macnaha tusaale Soomaaliya macno bay leedahay, ma ogtahay, macno dheeraad. Laakiin in ereyga Muqdisho.
Buuqii dhawaa.
May.
Mahayo.
Okay, adigu ma taqaana?
Magaaladii xeebta.
Maya, maya. Waxa weeyaan maqxad al-shaah carabi waaye. Waxa weeye macnaha waxa weeyaan maqcadka shaah waa meel lagu fariisto, mogta.
Maqaayadda shaaha.
Ha, sax. Okay, waxaad sheegtaa in Xamar micnaheedu.
Caradii guduudneed.
Ah, sax. Okay, waxaad sheegtaa shay ka mid ah saddexda shay haddii oo ku dhaafaan, haddii oo ay ku dhaafaan aanay soo noqon. Waa saddex shay.
Waqtiga, da'da iyo maalinta aad taagan tahay.
Ha.
Saacaddan haddaan maanta waxaan taaganahay maalin Axada oo Axad dambe ma arkayo, oo maanta tartan aan ku jiraa, Axad dambe ma arkayo.
Ha.
Iyo da'da oo soo ma taqaannaa haddaan maanta oo da' 20 aan ku jiro ma i soo gaarayso. Iyo xoolaha haddii i dhaafaan oo maanta taajir aan ahay, beri haddaan faqiiro waxay u adkaanaysaa si aan haddana aan ku helo.
Sax, sax, u arka ha. Ani waxaan raadinayay hadalka aad tiraahdo ama fursadaha kusoo mara, laakiin intaad sheegtay xitaa waa ila saxsan. Okay, dhamaystiro mahmahdan: awrka hore ayuu
Saanqaadkiisa leeyahay.
Ha, waa sax. Ama mid kale.
Ku celi.
Ama socodkiisu leeyahay. Laakiin Saan waa sax ha.
Socodkiisa leeyahay.
Okay, waxaa jirta nin majaajile ah magaciisna u dhow koox kubadda cagta ee Netherland, waa kee?
Jaajilista ah
Ah.
oo Soomaali ah?
Oo Soomaali ah, ha.
Okay, oo kukuna ma?
Aku kuma sheegin, ma taqaanaa?
Igu celi.
Waxaa jirtaa nin majaajile ah.
Aan ka faa'iidaysto. Cabdimajid Dheere Ajakis.
Ha, waa sax. Ha. Sax. Okay, in tokko, lama, saddex, afar, shan, jaha, torba, sideed, sagaal, kudhan. Intaan ku tiriyay ma waxay ahayd af Maymay, af Jini, af Oromo ama af Amxari?
Isku jir.
Isku jir ah.
Midba qeybaa ka soo qaaday.
Maya, maya.
Ku celi.
Tokko, lama, in tirada ma ku celiyo mi su'aasha?
Tirada, tirada, tirada.
Okay. Tokko, lama, saddex, afar, shan, jaha, torba, sideed, sadeed, sagaal, kudhan.
Oromo.
Ha, sax waay. Okay, hadalladan micnahooda kala sheeg. Igu lambari.
Maxaan sheegaa?
Micnaha igu lambari haddaan ku dhaho.
Igu lambari.
Ha,
Yani igu qabo.
May.
Ibar.
May, maxaa waay micnaha? Waa hadal sarbeeb le waay, ma ogtahay?
Igu lambari macnaha qof ma taqaannaa aad meesha maraya aada garanaynin, ama qoftaan igu lambari ama ibar qoftaan saaxiibta jecel.
May, may, waa lambarkaagii qor le waay, ma ogtahay?
Igu lambari.
Ha.
Okay.
Okay, waa hadal adag, ma ogtahay?
Ciyaalka xaafadda waay.
Ha, ciyaalka xaafadda ay isticmaalaan, ha. Okay, mid kale. Igu liq.
Igu?
Igu liq.
Weligay ma maqlin.
Okay, adigu ma taqaana?
Igu liq.
Ha.
Maya.
Warkii sii waay, ma ogtahay? Okay, igu iifi caawa.
Idib jabka mareen.
Maya.
Igu ifi caawa.
Ha.
Ibar caawa.
Maya, waa aynu waa u dhow, aynu kulanno caawa waaya, ma ogtahay?
Kulan.
Ha. Okay, waanu abuuris ba ka horeysa. Sheeg micnaha.
Qofka haddii la waaniyo, yani suu yahay iskama bedelayo.
Ha.
Waa sax.
Abuuristiisa ka horeysa.
Ah, waa sax. Okay, iska guur looma guuro, iska guursana looma guursado. Macnaha maxaa waaye macnaheedu?
Igu celi.
Iska guur looma guuro, iska guursana looma guursado.
Qofka waa laga fiirsadaa. Iska guur iska guur.
Ah, sax Waa sax waay. Ah. Okay, waxaad sheegtaa qof waani waa dudun ciidka maaha.
Qof waani?
Ha.
Qof ku celi bal.
Qof waani waa dudun ciidka maaha.
Qof waani.
Waani, ha.
Waa dudun ciid ka qaad.
Ha.
Macnaha warka ciid dudun ciid kama dhamaato. Qofka hadaa waanida kaa diiday, iska daa camal waay.
Ha.
Iska daa dudun sidii waxaa lamid yahay.
Ha, waa sax, waa sax.
Ha, dudun.
Sax waay, ha, waad sheegtayba. Okay, waari mayside warka kaa haro.
Guurso wax dhal.
Ha, oo kale, ha, sax, waa noqon karta, ha, sax. Waayil tag lama yidhaahdo, wuxuu ku taga baltusa.
Qofka weyn haddii wax loo sheego, dhaho waxaa samee, yani iska tag lama dhaho, laakiin hadal baa lagu tusaa.
Ah, hadal oo kale, ha, sax, ama shaah ma siinaysid oo kale, ha, sax waay, ha. Okay, wixii adiga ku dhibaya walaalka looma quudho.
Wixii naftaada dhibaayo walaalka laguma sameeyo.
Ah, sax waay, ah. Dagaal waa gelin dambe.
Macnaheedu waxa waaye haddii qofka maanta wuu kaa raayay bas alloora, marka waxaan is arkaynaa galabta camal oo jaanis kale aan kugu gaada, adigana waa noo dambeysaa sheekada. Sheekadana qabyo waay oo dagaalka nagama dhamaan.
Ha, laakiin micno kale waa lahaan karta, soo maa?
Macno kale way lahaan kartaa. Haddii maanta aniga ninkaan is dagaalno oo uu dhowr feer igu qaadqaado oo aan iska tago, macnaha haddii aan sii buuqbuuqo dagaalkii waaba laga adkaada maanta, laakiin beri haddana beri saacadan camal noo balan ah oo haddana dagaalkii aan ka aarsi doonaa, waa aarsi.
Waa sax waay. Laakiin waxay noqon kartaa xitaa hawsha inta ugu inteeda uguna u dambeysa ayaa ugu culus, ma ogtahay, laakiin waa la saxsan tahay.
Inta dambe.
Waayahay, 9-9 aa lagu kala haysta. Marka hadda su-aashan qofkii si sax ugu jawaabo ayaa badinayo maanta. Farta taagna waada jawaabta u taqaanid. Ariga weera ku jiro maxaa waaye micnaha? Haye.
Ariga weerar ku jiro waxa waaye annagoo meel soconno ama ciidan aan aragno ama boolis oo ama dad dakana soo galay, dagaal soo geystay, dagaalkii dad kamid ayaa aragnay, horyaa ariga weerar ku jiro, macnaa xarfaanta xarfaanaa soo dhex galay waay.
Waa sax, waad keentay. Okay, waxaan ku leeyahay hambalyo. Okay, Muxudiin, 9 dhibcood baad keentay, waad ku mahadsan tahay ka qaybgalnimadaada.
Thank you.
Dirshe, waxaan ku leeyahay hambalyo.
Adaa malay, adaa mudan.
Fadlan. Intaas waxaa ku dhan xubinta ila hadal ee barnaamijka Kulan. Dirshe wuxuu keenay 10, Muxudiin wuxuu keenay 9. Aan dib idinkugu celiyo saaxiibkeena Garyare. Waad mahadsantihiin.
Intaasina waxaa ku dhan xubintii ugu dambeysay saaxiibkay Bob Laqas iyo guud ahaanba barnaamijkii kulanka ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah Universal. Anigoo Cabdiweli Ibraahim Garyare ah ayaa idinla socodsiinayey. Dhinaca farsamada waa Horseed Media. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamij la mid ah intaanu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo iyo amaan Allah.